Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaadahe, maxaa sugoosin barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka adi ma kugu forara abo, laakiin farta haddii isku fiiqdid adi le waa yeelkadaada waaye. Qodobka ugu horeeya a idin haayo, intii qodobka aan gelin, ninkoo heesaaya waxaa siri: Walaalkii ma ahe waranuu wataa, wadaagana waabuu ku degaaye, ninba weelkiisa u gooni waaye, sidii raba loogu walaaqaya. Walaal walaalkii ma aha, waranas wataa, wadaagana hee kaba sii daran, waabas kuu degaa, ninba weelkiisa u gooni waaye, sidii rabaa loola walaaqo. Beryahan waxaa soo batay, been ma idin sheegay, in ciidamo ka tirsan dowladda oo loo taag la'yahay isgoosyada magaalada Muqdisho oy ka noqdeen malag oo deg deg ah. Yaa waa loo taag la'yahay, Ilaahay maahine bini aadan loogu dacwoohayo ma leh. Ciidankaas qof wax ka qabahayo waa la la'yahay. Habba ugu darnaatee, habeenkii Khamiista ahayd aa laba walaal yaa oo jaamiciyiin ah oo ayaga naftirkooda u socdaan walaashooda xaamila ee fool aheyd cisbitaalay geeyeen inay hunguri u soo qaadaan oo waxay u soo qaadaan oo adduunya ay soo qaadaan ay u soo baxeen. Ciidan waxaa la yidhi oo Cabdibile laba shirle ay wataan yaa xabadaha ay fureen in ay ku dhinteen labadii walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida xaq waaye, laakiin geeri oo mutulfuje ah waa laga deeri. Gabar ay geeyeen oo walaashooda ee cisbitaalka inay dhasho oo cunug adduunyada asku soo kordho, intii cunuga adduunyada asku soo kordhi lahayn ay arkaanbo, ayagaaba adduunyada laga wareejiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa laba walaal, wiil iyo gabar oo jaamiciyiin ah, masaakiin ah, afkooda dad gaareenin aa meesha ku naf baxeen. Sakariya iyo Sooda horta Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo, kutaabkood midiga Allah ka siiyo, yaa marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Inkastoo xali saraakiisha qaarkooda ay sheegeen in ay dadkii gacanta ay ku soo dhigeen, laakiin war lee waaye, war lee waaye. Ilaa iyo hadda wax lasoo bandhigi dadkii falka geystay ama ninkii falka geystay waa kanaa, waa lahaayaa, ma jirto. War lee waaye, warna saliid manaqaayo, korkama la marsahayo. Inkastoo weli ciddii oo labada ilmo ka baxday ay taagan yihiin cadaaladaan rabnaa, mala aasaaya ilmahayna, ayaga oo weliba af buuxa ku hadleen yaa ilmaha mala aasaayo ilaa anaga cadaalad aan ka helno. Bal horta warka ila dhegeystabe.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamed Xuseen iyo Sowda Maxamed Xuseen. Laba wiil, wiil iyo gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanayeen, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan.
Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayna dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taagannaha dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegana ou jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeenni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiira aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay, waa waddada dabka. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helnaa annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenniyaa la laayay, meedkeeniyaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka dabka, tiiraanyadeeda u taaganaa meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa inay dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii aan haysa, meydkanagiaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Horta warkaas waa ila maqasheen, waa ila dhegaysateen. Tiiyoo taagan waxaa la yidhi timirtii horeyoo debloo la'yay too kalaaba timid. Haddana isgooska Zoobe, isgoosyada markiin dhahayo malag aan loo jeedinayo aa joogaan oo la arkooyo aan dhehe, istakfirullah, malag la arkooyo daday dilooyin isgoosyaday taagan yihiin, ay joogaan, ay marooyin. Xali wiil dhalinyaro ah oo Mahad lagu magacaabo isgooska xabada ala furo, haddana isgoos kasta xabad la furaayo. Dad ma joogaan mi? Dad ma socdaan mi? Mise dadka xabadda furooyin oo kiyaala ma ugu jiraa, dad ma ujeedaan miya? Wiilka Mahad la dhahay aku dhaawacmo, dhaawac le la joogi, daqiiqada ka bacdi waaba la oofsaday, waa siibti. Yaa loo haystaa? Intee loo raacahaa? Yaa dili? Waxaa maqli jiri maahmaadoo gaaban la dhihi jiri, ayki dhabi kariinka yaa tii yaa socotaa, sawul camalaa laisku finjilooya. Dadna qaar waxay u indha taagooyin doorashaa dhece, nabadaa dhece, ma liisboobsi hooyaa? Marka ma la sheegi karo. Isgoosyada marka dhibaatadaasaa ka taagan oo magaalada Muqdisho caasimadii ah. Lamaa jiidati halaa ka daba jiiti, halihii daba jiidahayana Ilaaha og. Ilaahay annaka ma naga dhigo, Ilaahay ummadda a badbaadiyo. War waa la qabahaa ama waa la qabti, dowla ciidankaa macnaha ah qabteen, waxaa la horkeenaa cadaalad, waxaa la marsiiyaa cadaalad. War le maa lagu jiraa? Waxaa la rabaa itusiyo itaabsii cidda dadka ka dhinteen ama qofka ka dhinti. Markii la dhaho waa la haayaa, xoogaa yar niyadiisa waa qaboobe, ama waktigaas alii khasaasa adhaho, alii dila adhaho, ama adhaho diyan qaati, ama adhaho waa cafi. Laakiin waa la haayaa le, waa la haayaa le. Intee loo haayaa? Intee la geehoyaa? La ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qodobka lamaad a idin haayo, horta meel walbo, meel walbo ilaahaagan hal ah maahine xaaladayna, laakiin hal maahin. Waxaa la dhihi jiri qof daqaran haddii aragtid A u doodin qof dooxanaa gadaashiisa joogaa. Diyaaradda waxaan ka codsahaa Cabaas cameraman inasna duuliyo osna geeyo Boosaaso. Haye, ay Boosaaso, Boosaaso lama ciidan, lama ciidan aa is hor fadhiyaan yaa oo ka wada tirsan Puntland. Ma la dhihi karo kuwa Puntland ay ka tirsan yihiin, kuwa Garuunland ay ka tirsan yihiin, ma la dhihi karo. Lamadoodaba wada Bud waaye, Puntland waaye. Ciidan waxay u fadhiyaan madaxooda. Waxaa la yidhi, aboo issoo daadi, waktigaa waa dhammaadi. Waxaas yidhi waa sheeko kale, aniga weli xilkeyga ma dhammaanin, waktigeyga ma dhammaanin, waa haystaa. Yaa kii meel dhadhamiyeyba habarteeday ka tahay, ilaa inta laga qabto wax dhunjis ma dhaafaayo. Waxaas yidhi meel muu socdi, ya meel muu socdid miya aboo? Haa, kuwaan kalaa dheheen unukaa kaa dejiheen aboo. Waxaas yidhi fartii doontiina qora, kabtii doontiin gashta, geedkii ka gaartiin mira ka gurta. Aada la aadaa yaa xilka waa macyaaye, shimis macyaay. Waktigaan lee waaye. Waktigii hore xil qof kasta waa ka cabsan jiray, laakiin hadda waa loo doodoyaa xil. Wax badanaa dad sugaa. Ciidankan waxay taagan yihiin war adiga ka deg sina waxaas dhooyaa wili koolka ku jira idinka, please hold the line. Kuwan kalena waxay dhooyin he kolweed ma anaga nugu dhegeysay, habarteeday ka tahay. Waa liisoo horjeestay. Marka waxay taagan tahay Boosaaso. Boosaaso horta wallaahi magaala qadiimi eh waaye, dad badan aa iskayga qaraabto. Mar waxaan ogaay oo loo bixayay Jidda Yarey, yaa Jidda Yarey aada la aadaa. Marka Jidda Yarey iyo Boosaaso wixii la dhaho be, ciidamada waa ishor fadhiyaan, ciidamada ishor fadhiyaan. Kabacdi waa sii hore aa idinkugu sheegi, mala kala saarooyo, mala dhahooyo kuwaan Puntland waa, kuwaan Garuunland waa, lamadoodaba wada bud waaye. Budkiya marka ay isku haystaan, intan budaa ka taagan, intana laandaa ka taagan. Bud iyo land haddii laisku dhufta maxaa ka soo baxa? Allahu yaclam. Boosaasa marka xaaladaasay maraysaa. Qodobka saddexaad aa idin ahaayo barnaamijka Faaliyaha Qaranka wuxuu yahay doorashada. Beryahan waa sii socotaa. Waxaa laga bilaabay Dhuusamareeb, Baydho baa lagu xijiyey, laakiin midowga musharaxiinta ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin anaga zabtayna lee socohey. Maalin walbo waxay taagan yihiin sheekada mana anfaceyso zab. Dhinacna waxaa laga taagan yahay anaga sidii aan rabna inaan helna waaye iyo sidii rabtiin ma helaysiin. Horta mar walba waxaa laisku qabtaa waxaa waaye saan waaye iyo saan ma aha. Laakiin maxay kugu taalaa? Zab eriyay ka bilaabeen, lo ay ku xijiyeen, geelay ku ay joogaan. Marka maanta beri maxaa la qalaa? Geel maxaa ka weyn use male. Eriyaa ka soo bilaawday, waxaa ku xijisay lo, geelaa cunaysaa. Midowga Musharaxiinta geelkii ugu dambeeyey maantay cuneen. Saas ay tahay cid warkooda u dhegdhigahoosa ama dhahoosa war dadkan maxay wadaan ma jirto. Dadkan kale sheekadooda waa socotaa, qofkii rabaan waa la khanjaruufooyaa. Waxaa maqli jiri maanta hebel nikaaxas qabi, laakiin juuqlaayay ahayd, sababtoo ah hoos la iskaga sheego, waa la iska khanjaruufooyaa. Siyaasaddana saasay iskugu bedeshay, juuqlaayay noqotay. Qofkii la rabo waa la khanjaruufooyaa, ama beesa awata ama aswadani waa la bixiyooyaa. Marka sheekada waxay taagan tahay barakamaley. Barakamaley sheekada markay gaarto waxaa fiican in laysku imaado, faataxa la marto, laysku tanaasulo. Haddiisan jirin waxaa waaye maanta dhan waktiga waxasku dhammaaha. Alif wax waa leeyahay iyo alif wax male. Mararka qaar bulshada waxay dhahaan kaali siyaasadda barangii macnaha ma isku beddeshi, laba ishaysata oo macnaha Liskuurkuuraayo, liswaxeehayo. Meesha markii la joogo, meeshaa laga soo baxaa, kafee iyo shaahyaa la cabooya, waa la baashaalooya. Lamadii iska soo horjeedi waay. Barangi miya mise waxaa waaye ay isku ogaano viewskayna abato? Siyaasadda waxay maroosaa barangi iyo views raadis, barangi iyo views raadis. Siyaasaddii rumeed oo la rabi in macnaha ay dhacdo weli ma dhacooso. Weli bulshada waxay leeyihiin faaliyaha qarankana waxaas wataa doorbin weyn. Markiis fiiri sheekada waxay caddaatay barangi inas yahay, viewsna laisku raadsooyo. Marka barangi iyo views haddii ay tagta sheekada siyaasadda inay kusoo gabagabowday, ummadda Ilaahay ilaaha leh umaqan, qof kale umaqan male. Birkee waa listaabahoya, waa la socdaa, kista waa tanaa, kista waa tanaa, waa lissoo horjeedaa leh. Sheekada waa socohe, waa socohe, waa socohe. Midooga musharaxiinta waxay leeyihiin sheekadaa ma anfacayso, ma anfacayso. Ikoo joogaan le laga korshaxo hooyaa, waa listaabahoyaa, waa lisiibahoyaa. Meesha yaa ku baaba'ooyo? Bulshada waaye, bulshada waaye. Marka waxaa la yidhi magaalada haddii khayli ka yeerto, masaajidka loo ordo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaali qalbiyadooda Allah isku keeno, ya tanaasulaadna alla sameeyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka xeriga Ilaahay aan qabsano, wax yar aan xasuusano maanta inay naga dambayso oo u baahan daryeel, oo u baahan dowlad caadil ah. Laakiin haddii la isdhahay leh qof walba boorsadiisa awato, wixiis faraqaayo afarqo, waxa dhimahaayo bulshada leh waaye. Idinka qof idinka dhimahaayo male. Barakamale haddii gaartana qof walba diyaaradiisa diyaar waaye. Qodobka saddexaad meeshaasaan kusoo afjaraa. Markaana maxaa sugaysin? Guuxa dadweynaha, riwaayadii iyo weliba qaar ka tirsan faaliyaha qaranka siday wax u dhigeen, ay u dhegedhegeeyeen ama ay u mataleen, ila daawada.
Soomaaliya horta sidan dan uma aha.
Sax waaye, dan uma ahan.
Imika Sidan malmaluuqan lagu jira iyo nidaamkan iyo waxan wareer.
Wax dan amaan isla wareeg.
Dee waxaan ku uri kursigaygiiba ma haye.
Sax waa.
Meel allaaliya meel Meel allaaliya meel aan ku sheego anigu kursigaygii waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, laakiin meel allaaliya meel aan ku sheegay imika garan maayo.
maqan tahay. Anaga xitaa waa naga maqan tahay.
Ma fahantay?
Asxaabta, asxaabta.
Marka idinka dumarkaaba wuu hagaagsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam hooyo, soo dhawow.
Xaaladiina balka waram.
War ilaa maanta adaan ku sugaynay.
Adaa halkan kuu taagnayna ku sugay.
Marka hawshii miyaad ogeyn inay hawshii imika ay socoto la dhaqaajiyey?
Adduunyo jooga maxaa aragta kuu laaban?
Haye.
Idinka ma xumidin, waa fiicantihiin. Anigaad waxaad ileedihiin gooyow, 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 si nin madaxdii ugu sarraysiiyoba meeshaan isku abaabulkan iyo doorashadan oo dhanba ninka u sarreeya aad aniba iga dhigoysinaad ii malaysan. War ma qabtiina aan war idin siiyo.
Haye.
Aniga kursigaygii too ku dhacdi lahaa haddii aan idinkaga sheekeeyo, dhegihiina qiicaa ka baxaa, muslimka Ilahay ololaa ka baxee. Aroo gaabow kutumow janaqow, intaas iga soo galaa, intaas iga soo galaa. Beeshayda weligay magacaas ma baxsanin iyo magac eg hataa.
Wayna la mid, wayna la mid.
Markaasaa tartiibka hor kursigan aniga lahaa, tartiibka hor gacanta laga saaray, xildhibaannimadii asagaaba kusoo baxaa layidhino. Soomaali ahaan lees un wejigiisa iyo qaabkiisa noogu eg yahay maane, xataa qof yaqaano beesheen oo cid oo meesha soo fadhiista xataa ma jirto. Kursigaygii qaabka ku dhacday markaasaa leedihiin intaa ka baxday kan waaya kambalowa kan shiina waa leedihiin. Warkaas war soconaya ma ahe, aan idin warramo. Ya ra'iisul wasaaraha warkiisina wuxuu ahaa uuna yidhi oona la cadcad yahay, war wax waliboo dhacaan laalaab iska dawareeg marnaba ma yeelayno, mana yeelayo, mana yeeli dooni. Cirbid durkeedaba ha noqotee, goojo dhibacdeedaba ha noqotee, nin kursigiisa la boobi kara ma jirto. Iska dawareeg iska dabamarana ma jirto. War cadow yidhi ee idinka iga dambeeya, aniga wax walbaba idinkugu maqan, ra'iisul wasaaraha yidhi.
Oo hadda
Waxaa kaloo idin weydiinaa oo idinka nimankii boqolaalka ahaayeenoo boqolooga ahay aaba saas wax looga boobayaa la dhacoyaa, idinkaaba idinka haween leeb iska tihiin, intay joogtiin arooda?
Horta gooyo, aniga kursigayga ma hayo.
Haye.
Ugaaska isoo doortay, tolkaana i doorteen, intaasoo sana kursiga ku fadhiyay. Qofa aqoonna hadda la geeya, aqoonna ma haysato, waxa loo geeyna ma aqaan.
Cajiib.
Marka ani kursigeyga inaan u dagaaltamo waa iga go'antahay, kursigeyga u baahana.
Saas la iga dhabacsi kacnow.
Ugaaski markaa wacane wuxuu dhahay sheekadan ani waa iga waaweyntahay, nabadoonkiyaa wacay, qof waliba wax garab isiinayo male, kursigeyga inaan u dooda halkan u taaganahay.
Cajiib, oo sidaaba lagu taabta ilaa miya hadda?
Sidaa lii taabtay.
Axsanta.
Horta aan idin sheego, anaga kuraasteena Qaramada Midoobay iyo UN-ka meel walba beesha caalamka xitaa gaarsiineynaa. Markii la dhahayo qoondada haweenka saan hala yeelo, mas-uuliyiinta ugu sareysa ee ka hadashay, anaga inaan ka aamusno maaha, waa TV-yada iyo meel walbo aan ka sheegaynaa ilaa iyo beesha caalamka, ma fahanti? Xaqeena waa u dagaalameynaa.
Idinku warba ma haysaanba. Idinkaaba kursigiina meel waaba laydinka haystaa, waa aragtaane. Anigu kursigayga laftiisa ma ninkii boobay iyo kii ka boobay iyo ujeeddo iyo kajeeddo toona ma garan, ma garanayo.
Intaa uma arkin.
Maan arag anigu baan ku idhi bartii unbay ii taagantu. Aniga waxaan leeyahay kursigaygii meey, toos baana loo dhacay, waana nala boobay. Waxaan ku nidhi ishaa way maraba, waan ku idhi boobkan waa boob caddaana meeshan, waana la boobay, waana la dhacay. Waxaan ku idhi dacwaaba naga taala UN-ka meel aan ahayn.
Sax waay.
U dacwoon mayno.
Sax waay, UN iyo meel walba waa tegeena anaga iyo Qaramada Midoobay.
Ra-iisul wasaarahan wuu noo qariyeybe, qandhadaabuu noo qariyey, masaasa cidiraba noogu baryaysaa, ugu baryaysaa ra'iisul wasaaraha.
Gooyow, adigii lagu yaqaanay oo bulshada mujtamac ku lahaa iyo maamuus xildhibaan weyn la yaqaano ahayd, haddiiba kursigaaga la waayo, anaga intaa ku jirnaa.
Annagu ra'iisul wasaarahan ka rabnaa kursiga iyo kuraasidanba.
Annagu hadda waxaa dan noo ah, Doorashadan dhan ra'iisul wasaaraha haaya, asigaana ka rabnaa. Asaana u daynayna.
Annagu ra'iisul wasaarahan kursiga ka rabnaa.
Sugaynaa.
Ra'iisul wasaaraha.
Oo haddi waxaad leedihiin maya kursigeeni waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha. Yaan kursiga ka rabnaa?
Ra'iisul wasaaraha.
Yaan kursiga ka rabnaa?
Ra'iisul wasaaraha.
Yaan kursiga ka rabnaa?
Ra'iisul wasaaraha.
Xilli qadaw haddaan baxna ka waran?
Hadda hoosh waa qabsani ma unug.
Hoy, wax noo dhiman ma laha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Xildhibaan, xildhibaan.
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Wax dhib ma qabno.
Haye, kaal soo dhawow.
Saxbiyaaloo, see tihiin?
Waa fiican, waa fiican.
Niyo waa soo daalay, naftaa iga dhacooso. Waxaa layidhi guddiga khilaafaadka u tagaa la yidhi, kursigaa iyaga kuu sheegayaan, taasaa ogahay.
Kursiyaa oo xildhibaannimada?
Haa.
Hadda meeqa beri imaadaysaa?
Bismillaahi, la shalay ima waa layidhaha waa nin waay, taraad ima waa layidhaha waa nin waay, mar kasta waa imaanaya meesha aniga.
Wada.
Lacagaa?
Haa.
Oo boorsa ma soo qaadani miya xataa?
Haa, boorsi idheh.
Haa, wax ma soo qaadin?
Haddaa soo qaadaa.
Fiiri, waxaa sameynaya kursigaa lagu raadinaa.
Haye,
Akoonka $3,000 ku soo shub.
Nambarka aan shalay aan kuu dhiibayo lacagta ku shib, berina aan isku imaano.
Walaalayaalow, maxaa jira? Igu soo celi warka.
$3,000 akoonka ku shub, ninka maaliyadda waa.
Abow, lacagta anugu sii liga dadalinayo waa iga dhammaatay. Lacagtaa sheegaysiin dowladdaa bixisee.
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso. Niyo dhegeyso. Horta dhegeyso.
Maxaan ii kale?
Asalaamu calaykum. Ana owaad iyo waxaas dhan marabin.
Haye.
Lacagta lagu weydiin ma haysaa?
Abow, wax ahaayo malahan.
Walaalo, shir aan noo socdan waa fasaxinta, khayr Allah ku siiyo. Kursi ma rabtido?
Abow, lacagtaa sheegaysiin maxaa waay lacagtan dowladdaa bixisee.
Haye. Aad waxaaska ba afaaraas bax ku geli.
Kursigaa waxdaa waa la soconaa adina.
Lacagtaas naga dhiib, annagaa ku siin, akoonkan ku shib, iska bax.
Kusaab masaakiin ay
Maxaad maxsay?
Naxariista walaalayaal.
Horta akoonkan oo ku shib inta lagu dhahay, berida isku imaano.
Hadda beri manii maha.
Ah, insha Allah.
Waxaad soo helo waa geenaa gurigeyle.
Haye. Haye, haye.
Asaxaan halii falo.
Haye.
Insha Allah.
Hadda waxaa idin sheegaa, ninkaa maskiinka 3000 soo shubaa dhahdeen, saddexda intuu ku keenaa? Lacalla haddoo keeno soo shubo, maxaan u haynaa annaga? Runtaa fiican moogtahay.
Niyo horta waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Aad guddigan khilaafaadka sanadkaana soo gashay.
Haye.
Hore uma arkin, hore uma aragtay, uma fiirsanin.
Waa ogahay, sanadkaan ay ugu horeyso.
Aqoontaasna ma lihid.
Haye.
Aqoonta anigaa iska leh.
Haye.
Waxaan maalidka kugu dhibin waxaa waaye in shaqadan aan ka bixi karin kugu dhibin.
Oo lacag aruurisid.
May, ha maaliyad waa idin fadhiya aniga, laakiin wax macquul ah la sheego.
Ma fahantay? Afaaro kal ha gelin.
Haye.
Afaaro kal ha gelin.
Haye.
Imisee qofoo maaragtay oo kursi la isku doodayo?
Wax badan.
Ayagoo la isku qabsaday oo maxkamad la saaray maaragtay?
Wax badan.
Ma aragta horta?
Maya.
Yo, wax Waxaa iska bax niyow, shaqadii aan ku dhiibnay amniga oo gudo.
Waa la qaylaa, waa la qaylaa, shible la dhahaa. Hadda
Kursigaan saan laisku dagaalsan yahay.
Haa.
Adig wax kaa khuseeya male. Guddiyada doorashada horta kuwa wada shaqeen ma leeyihiin horta? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Maya.
Annaga guddiga khilaafaadka dana habraac doorashaa la sameeyey oo ra'iisul wasaaraa sameeyey.
Haa.
Guddiyadii oo siid iyo fiid iyo khiiq iyo ifaaq mana la ma isla shaqeeyaan?
Haa. Maya.
Ma isla shaqeeyaan?
Maya.
Annaga haddaa guddiga khilaafaadka nahay, kii kursi ayaga ay usoo xukmiyaan kaas le xukunsan, maxaa doodna geliya? Maxaa farta nool fiiqa?
Maya.
Kan Oo noo dacwoonayo oo dhaha kursigeeya la dhaca, kursigeeya la boobay, ku shub. Kan dhaha kursiga waa ku fadhiya, halii adkeeyo, ninkaas ma rabo inuu macnaha meesha soo galo ee tolkiisana miyo beeshiisana miyo oday dhaqameedkiisana ima wato oo dad ani wataa aan keensad dhahayna, ku shub. Kii waxa filin keeno, ku shub. Akoon ku shub, ka buuxso, fursad waaye. Doorashadii 2016-da aa ka musuq maasuq ahayd.
Tan nadiif waay, nadiif waay.
Doorashadan daacad waay nimankaa.
Haddaan ku fahmay.
Wax dhib oo imaanay.
Haddaan ku fahmay. Horta mid aan kuu sheego. Mid aan kuu sheego. Waa ku fahmay. Waxaan waa samaynaynaa, laakiin ra'iisul wasaaraha waa hadlay. Qof kasta waa maqlaa, waa ogtihiin. Lacala hadhowda ama dhib noogu imaadaa.
Daacadaan banaa.
Ma dhibku
Daacad waa banahay, anagoo daacad aan ku dhahay. Macnaha hadda wax ma dhisa kii socdo, kii xaq iyo kii baadil kulli xaq ku
May ra'iisul wasaare hadale bee maka sheegna.
Macnaha waxaan ku dhahay ra'iisul wasaarahan waa hadlay. Hawshaan aan wadana dhoosin. Ra'iisul wasaare waa hadlay. Wax kasta Zoom ba soo geliyay. Wax kastana waa ogolaaday. Ama dhib noogu imaadaa.
Maya, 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 war niyo shaqadan niyo fule ninkan shaqa aan hore war shaqadan tum ilisina laa ka jar.
2016 may ku xuntahay.
Haye. War war tan tan boost eh ra'iisul wasaare unana macnaha saas.
Ma ka xumo, ma ka xumo, tanaaba toosan Miya?
Haa.
Okay, kii socdo xaq iyo xaqdar ku shub leh.
Adiga Zoom le ma arkino.
Huwa.
Haddoo soo gala xataa waa wadeynaa sheekada.
Waa wadeynaa, waa wadeynaa, waa dhamaatay.
Lacagta laakiin gabartan xaqeed siiya.
Waa siina, diyaara ula gabadhan.
Waa tahay sheekadii guuxa dadweynaha meesha aan ugu tago. Haddii aan dhaho dhanka kameramaanka maanta waxaa fadhiyaa Cabaas. Abow abow, aniga Cabaas ma dhaho, Alcabaas aan dhahaa. Maasha Allah, meeshaas gal waa galan tahay. Iyo weliba anigoo hee Cali Jilaani Jeki oo kasoo hadluu haay ama kasoo baaramuu haay oo ama iga dhegaysanaysiin ama iga maqloosiin telefishinka caalamiga ee Universal ee halkaas ha inoo joogto ilaa iyo barnaamijkan oo kan aan imahayno. Waxaan leeyahay isgoosyada ha layska ilaaliyo.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.